Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal casharka kan iyo muuqaalkan oo aynooga waramayno arrin cusub. Muuqaalkani waxaan ku tilmaami doonaa ama uga hadli doonaa garnaq aan ragga iyo dumarka u kala qarnaqi doono biidnillaah. Waxaana ku saabsan yahay qodobadii ugu dambeeyey ee saameynta badnaa ee dadku hadal hayeen ee sidaa la iskugu tuurtuurayay ee baraha bulshada iyo warbaahinta shacabka ayaan rabaa in aan mid soo qaato. Way badan yihiin waxyaalihii cusbaa ee bulshadayda dhexdeeda kusoo cusboonaa, laakiin midka ugu saameynta badnaa ee ugu hadal haynta badnaa ayaan rabaa halka kan inaan uga waramo, oo ah hal xaasle iyo afar xaasle, xaaladda iyo inta udhaxaysa xaalkooda iyo bal miisaanka ay maanta saaran yihiin, annagoo soo qaadan doona hadal isdhaafsigii bulshada qaar ee arrintaasi ku saabsanaa. Waxaana weeye maxaa yacni miisaanah oo aynu ku miisaami karnaa marka aynu qadiyadda ka waramayno? Ma rabitaankayga aniga mase caatifadayda aniga baan ku miisaamayaa, mase miisaan caqliyeysan oo sharciyeysan ayaan bal saarayaa, haddaad haweeney tahay iyo haddaad rag tahay, mase waa isku taagtaagaynaa? Haweenka badan oo la guursado horta muuqaalaan hore uga hadlay oo idinku soo celcelin mayo muddo, yacni waqti dheerna idinkaga qaadan mayo. Horaan uga hadlay, ciddii doonaysa muuqaalo dheerdheer iyo kuwa gaagaaban, kuwo kala duwan oo dhowra ayaan uga waramay, noocyo badan anoo ka istaagaya. Marka lasoo koobo arrintaas hordhaca, haweeney wax ka badan ilaa afar in la guursado horta ma asal baa mase waa farac, ma waajib baa mase waa sunno mase waa mubaax? Koobitaanku waxa weeye asal meehee, waa farac. Hal haweeney in la guursadaa sida saxdaa asala kow. Waxaana ku dareemi kartaa qisadii Aadam calayhi salaam ee jannada. Isagoo jannada jooga haween buu ka maarmi waaye, Xaawa alla siiye oo hibeeyey. Mid kale iyo mid laba hadday asal ahaan lahaayeen, Ilaahay waa ugu dari lahaa. Ma Ilaahay baa ka xastaya oo nimca ninkaasi ama Aadam ka maqnayd miyuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kala dahay? Maya. Marka halkaa waxaad dareentay rag badan rabitaankooda iyo arrintaasi hawaska ay ku sameeyeen iyo ismoodsiiska in amarka Ilaahay iyo amarkii Nebi Aadam iyo samayskiisii uu ka fog yahay. Haddii raaligelin la raaligelinayo dareenka ninka iyo shahwadiisa iyo rabitaankiisa iyo baashaalkiisa, Ilaahay waa siin lahaa, uu awooday afar iyo wax ka badanba, laakiin Ilaahay hal xabuu siiyey, litaskuna ilayha buu Rabbi raaciyo oo wuxuu yidhi si aada ugu xasishid. Wixii intaa ka siyaadsan xasilba Alla kuma tilmaaminba. Wada waa garanaynaa oo inay haweenku arrintaa yeelaan oo haweeney mid kale la guursado horta waa habeenkii xalay oo tegay inta Ilahay u naxariista mooyaane. Rabitaankooda qofku hadduu awoodana shardi maaha. Dee xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii baa yeeli waayey oo har iyo habeen kale masayri jiray. Marka haweeney kale oo zamankan wareersanna joogta iyo dadkiisu wareersan yihiin laga heli mayo. Marka saa un baa laisku haysan. Laakiin garnaqu waxa weeye, waxaana horta waa wax Ilaahay fasaxay, cid gooniyuuna u fasaxaya, nin walbana ooma fasixin. Horta qodobkaa qabso. Haweeneydii sidaa raalli ku ahaanaysana way ku ahaan, tii doonaysa inaysan raalli ku ahayn oo keligeed rabto in teendhada hoosteeda ay keligeed ku ahaato, cidna aysan kula tartaminna, xaq bay u leedahay go-aankeeda, ayada lagama celinayo. Marka ninka markaa loo fasaxay oo aynu leenahay lamid buu gursada saddex hambalyo, waa u hambalyayna soo maha. Haweeneydiisii hore ee aan ku qancin, asaguna xal kale uusan keenin ee tiri maya, imaa aniga wa imaa midaas, oo furiin ka dooratay, iyadana ku cambaarayn mayno rabitaankeeda iyo sida ay ku degeysay dooratay. Fa ahlan wa sahlan labada dhinacba. Horta garnaqu waa saas, cidna iyo cidda kale dulmi la saari. Wuxuu Ilaahay fasaxay adigu sunnana kama dhigi kartid, waajibna kama dhigi kartid. Ilaahay wuxuu fasaxay maxaan ujeednaa? Ilaahay wuxuu fasaxay waxa weeye waa tabartaada iyo awooddaada. Tabartu labay noqotaa, mid macnawi ah iyo mid muuqata. Midda muuqata waa maxay? Nafaqadii, qaybiskii. Haddaynu maanta miisaano dumarka laysla qabo, maanta haddaynu miiska saarno, xaqnimo iyo runna aan u hadalno, Allah idinku dhaarshay ragow, inta xaqoodii hesha waa ka yaryihiin inta dulman. Imaa qaybiskii iyo la jooggii bay ku dulman yihiin, wa imaa nafaqadii bay ku dulman yihiin.
Marka wadcigaa xun markay haweeneydu aragto, ay maqasho marka haweeney kale in lala guursaday, musiibay u aragtay, laana wadcigeedii baa sidaas. Maahan macnaheedu inay dumarku aayad ama diin ama wuxuu Alla fasaxay kasoo horjeedaan, maya. Falkeenna guracan ayay kasoo horjeedaan. Midii hore ayaa waxaad u weyday xaabo iyo waxaad ku korayso ku yacni raalli gelaysid, xaawale kale intee keenaysaa? Marka xabaashaada inaad ka fakartid, nin yahow, oo aad xinta iska dhaaftid, nin baa laba guursaday iyo nin rageed baa lagu gartaa xagga iska dhigtay, xabaashaada aakhire ka fikirteed baa muhiima intaad ku fakeri lahaa afar xaas, afar xaas, afar xaas. Taadii hore meel ku sheeg, meel ku sheeg. Midda kale, ninka yacni u baahday awoodana inuu mid kala guursado, lacagtu rabo inuu ku dhisto haweeney labaad, ha siiyo wiil miskiinaan waxba awoodin oo raba inuu guursado, dareennahayo oo haddana wuxuu ku guursado aan haysan, gacanta ha ka geliyo, ha yidhaahdo: "Hool lacagtan islaanta ama gabadhaad doonaysid ku aroos." Taasaa kaaga ajar badan mid labaad markaad keeni lahayd oo taadii horena stress ku dhici lahaa, rubamaa laga yaaba gurigaadii hore inuu burburo. Marka gurigii hore burburintiisa sabab yuusan u noqon mid kale inaad dhistid. Horta waa inaad miisaantaa. Ninku markuu ku fakaraya haweeney labaad, waa inuu fakeraa, miiska xisaab saartaa. War haweeneyda kale wax badan bay u baahan tahay, guri meelay u baahan tahay, guriga tanay degan tahay mid lamiday u baahan tahay, frinjiyeerka tan u yaalay u baahan tahay, catarka xataa culimmadu dhahan catarka tana gutay taa wayna hesha. Miisaaniyad weyn oo caqli iyo yani hawl ku dhisan baa u baahan tahay hawshan. Marka xagga haddii lagaga boqo, xagga lagaga boqo, wixiina aad isku keeni karin, soo inaa waalidid ma ahan ama caruurtaadu ay isximiyaan. Sida u nabadgelyo fiicani waa maxay? Midaada meel saaro oo ka fakera ayada iyo caruurteeda. Ilaahay kuuma dirsan marka dad kaa maqan. Maanta waxaan arkaynaa caruur badan oo isku aabba ah saa isu garab dhaafaya. Fiiri, waa isgarab dhaafaya, isma salaamaan. Fiiri, waa isku aabba, waa kala hooyo, laakiin isma salaama, waa isgarab dhaafaya. Annagaa aragnay oo waa joogaan, oo qaarkood waaba ahludiinba, cuqdad bay kusoo koreen, aabbahoodana ka mas-uulaan. Marka intaasoo dhan oo bala ah, intaadan sababin fikir. Waxaana wax Alla fasaxay, awooddaadayna ku xiranta, awooddaada maamul, awooddaada lacageed, awooddaada caqliyeed. Mubaax maxaa loo yaqaanaa? Mubaax waxaa loo yaqaanaa inaad tagtid suuqa, intaad lacag qaadatid, aad tiraahdid: "Dukaankan miya wax ka iibsadaa mise dukaankan? Ma waxaan gataa dharkan mise dharkan?" Alla kuguma waajibiyeen kan waajib yeelin kan gado ama kan gado, adaa istikhyaarka u leh. Laakiin haddaadan shilin haysan oo suuqa aadoo tirahdid "Labis baan gadanaya," yaa kaa iibinaya? Cidna. Ma dhacaysaa? Waxa kula gudban waa maxay? Waa dayn hadhow ku rafaadiso oo ku dulaysa, cabsi ku noolaatid, ama inaad dhacdid oo dadka alaabtooda qaadatid oo xabsi lagu dhigo oo lagu xukumo, musiiba kugu dhacdo. Tanna waa la mid, haddaadan awoodin ha isku xambaarin. Rag badan meel badan bay dhigeen. Taas horta waa inaynu fahnaa markaynu ragnahay. Dumarow, adiguna waxaad fahamtaan shaygan inuu yahay Ilaahay wax uu fasaxay. Adigaadan lagu guursaday, sida lagu guursaday baa tan kalena loo guursaday. Horta wadciga iyo qadarka aqbal, la tacaamulkiisa la imow. Marka khaladaadka marka annagaan ka samayna arrinta waxaa ka mid ah, haddaynu ragnahay, Allaan ku dhaartay, anigu waxaan goob joogaa, yacni anigu dumarka markaan fiiriyo waan u qirayaa, waan ugu cududaarayaa, waxaana leeyahay: "Wallaahi waa ku saxantiin hawshaas." Sabab leanna anigu wadci baan arkay, 90% inta arkay rag guursatay masiibaa ka dhalatay. Qaarkood waxay la guursadaan haweeneyda ayadoo umula, waa waqtiga ay daciif tahay, u baahan tahay garabkiisa. Markaasaa waxaa ku dhaca xanuun aysan weligeed ka kabsan. Qaarkood waxay la guursadaan ayadoo daruufaysan, markaasay rafaad ku barbaartaa. Horey baa loo yiri: raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roona. Iyagoo sidaa haddana u rafaadsan bay har iyo hameen dhalayaan oo meeshaa ku walacayaan oo halkaa taagan yihiin oo aysan xisaabtamayn ayaguna dumarkii. Taasna waa macruuf, dadna lagama qarinayo. Asal inuusan ahayn waad garatay qadiyadda noocaana ay farac tahay. Allana wuxuu ku leeyahay cadaalad dhammaystiran lama imaan kartida, gaar ahaan midda qalbigee qof waad u yeelan kartaaye dadaal, laakiin midii hore ama midda dambe ama mid uun ha ka dhigin mid aan la qabin oo haddana la qabo oo geedka laalaata. Ilahay wuxuu ku leeyahay hagaaji wax oo Rabbi ka cabso tabaaraka wa tacaala. Qur-aankaada arkaysid ee kumaankumka aayadood iyo 114 suuradooda, hal meel bes buu Ilaahay oga fasaxay, hal aayadoo keliya. In wax mar loo baahdo ay tahay baad dareenteen. Marka Waxa laga waramayna waxa weeye haweeney daruufaysan. Ninku awood ma u leeyahay inuu dhaho lacag baa haysataa, xaaskaad waa ku degan tahay, wax walba waad u kafaalo qaaday, hawshu barwaaqi ku socotaa, laakiin gabadha miskiinta agoonta haysataa rafaadsan iska meherso, keliya waxaad u mehersanaysaa inaad biishid, caruurteedana la korisid. Nin saa u guursada ma jiraa? Daahirka iyo muuqa qur-aanka ee arrintaa baneeyey iyo aayaddaa marka la fiiriyo, qadiyadda ka warramaysa waa qadiyadaas, waana ficilkii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu u guursanayay Nebi Maxamed oo xataa sagaalka u gaarsiiyey uu qabay. Waxa weeye intooda badnaa marka Caaisha laga reebo garoob bay ahayd, isagoo yacni kabaya oo u gargaaraya. Haddana dee beyd nebinimo weeyo, diintu ay iyo axkaamtii faafinayaan ee dadka kale ka qarsoon. Dee waa qadiyad gooniya taas, horey baan uga hadlay. Marka maxaynu ujeednaa ee halka aynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa qadiyaddu inay aysan ahayn qadiyad la sahlan karo ama qof lagu xumayn karo ama qof lagu wanaajin karo. Waxaa jira oo la yaqaanaa, runta markaynu ka hadlano ragow, aniguna raggan ka mid ah dabcan, haddaan cadaalad darro ku shaqaynaya ayagaan u ilan lahaa wax badan oo dulmiga ku kacaya, laakiin samayn mayo. Haddaynu runta ka hadalno, waxaynu arkaynaa nin reer leh oo u degan mid buu shukaansanaya, wuxuu siinayaa midaan uu shukaansan yahay ama hoosuu ka mehersadaa, lacag buu siinayaa, shopping buu siinayaa, kaar buu u tirayaa, wax walbuu u sameynaya. Lacagtan uu tan siinaya maanta gaajo waxaa u haysaa reerkiisii hore oo ka baahan. Taa cadaalad maahan iyaduna. Boqolaal raggaa sameeya meehe, intooda badan Rabbi intuu u naxariistay mooyaane waa sameeya. Waxaa markaa aragtid hadda diinta Ilaahay ha kusoo dhadhajinina, markaas idama banayna, waaba xaaraan ba waxaad samaynaysan idinka. Arrinta tanna rag badanba kama soo bixi karaan, gaar ahaan ninka asaga inta badan xasaasiyad badan, qadiyadan kuma fiicna oomana banaana. Waxaa kaloo aysan arrintan u fiicnayn aysan u banaanayn ninka romantiga ah ee talax tegay, halxaas waxaan ahayn kama badin kara, kaas wuu waareeraya, ka wuu waalanaya, xuquuqdana kasoo bixi mayo. Rag baysan u baahnayn oo sifaadka iyo kuwo kale leh. Marka waxaa la rabaa inaynu isdejino. Wax maanta adiga haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho maxaad u baahan tahay, boqolaal baad u baahan tahay, laakiin tabartaada inaad ka ciyaartaa la rabaa. Rabitaanku iyo awooddu waa kala duwan yihiin iyo duruuftu. Kuwiina hore meel u sameeya, kuwiina hore xalliya, kuwiina hore qurxiya, kuwan murugada iyo stresska iyo gaaska ku nool ka saara, kadib soo hadlo, Allah noo fasaxay, bal ka hadla markaas. Laakiin intay xaaladaa jirto, aayadda iyo Allah noo fasaxay idama khusayso ragow. Run haddaad rabtaan, ama ku farxa ama ka xanaaqa, adinka idin taal. Laakiin anigu waxaa idiin sheegaya waxaad samaynaysaan diinna maahan, caqlina ma sheegin, curfi iyo dhaqan wanaagsanna may tilmaamin, laakiin annaga rabitaankeena basaan ka jawaabayna. Waxaan la yaabay qoraaladii la isdhaafsanayay oo qaar ka mid ah aan soo qaatay oo la yaab kale hadda xaggana ka imaanayana xagga ka imaanaya. Waxaa ka mid ah: ninkii hal dhaqdaa halaasi u hurdee horseeday abaalka guur hantiyee hooyoy afar xaasle hawl badanaa. Afar xaasle hawl badanaa, wallahi waa run, hawl badan yahay. Anigu waa wareystay kuwa afar qabo, saddex qabo, laba qabo, waa arag waana wareystay. Hawl badanaa waa runta. Ninkii hal hayaa hurdada ku ladee hooyay afarluhu ma hawl yara, wallahi ma hawl yara. Waa xuquuq, waa caruur, waa mustaqbal, waa wax badan. Caruurta xataa waa kala dhimanaysaa. Aabahay hee hey caruurta kale hooyadood buu hooyada ka jeclaa, waa colaadinayaan marka kala celiyayba maanta o dhan arkaysa. Subxaanaka yaa rabbi. Mid kale wuxuu yidhi oo waa nin, isaguna waa nin, waa dantiisi meeshii ugu jirta wey, waa camiranaya. Inta Ilaahay u naxariista mooyaane oo cadaalad samaynaysa. Ninkii afar helaa adduunye hantiye muxuu is hagardaameeyey xalxaasluhu. Subxaanaka, isma hagardaame, kuwaana is hagardaame. Xaq kan baa u dhow in qofkaanuusa dulmi ku dhicina, kaas hallaha baa u dhow, laakiin waa haddii la aqbalayo, la yeelayo. Hal xaas ayaa ihamuum tirtee maxaan afar u daba orda ah. Waa nin, laakiin cadaalad buu sameeyey ninkaas. Macaanaha magaca nin baa ugu qoran Facebooka, marka cadaalad buu sameeyey hadduu nin yahay kaas, iga salaan iga gaarsiiya. Nin kale wuxuu soo qoray: nin hal hayaa hirasho ma lehee hooyo hanyaraa hal xaaslo hanyaraa. Subxaanaka yaa rab. Haweeney waxaa soo qortay: halyey ishubo hal un doortee maxay afarley an fariir qabaan. Wala fariir waa qabaan, mucjisa ku dhacday. Xataa habeenkii wuu soo sasaa, habeenkii xataa hurdada wuu ka sasaa, wuu qarwaa. Haweeney kale waxay soo qortay: nin han yar baa haween basadee muxuu hodan yahay halxaasluhu. Waa run.
Waa wax la hubo qaanuunka caadiga xataa bini-aadanka iyo mujtamaca. Waa nin han iyo nin haween badsaday udaa taas marka isagaa ka shallayn doona hawsha. Qoraaladaas iyo howlahaas waa kuwii ugu dambeeyey ee madaafiicda Facebook iyo baraha bulshada ee warbaahinta shacabka laysu marsanayay dhabada dhinacba, rag iyo dumarba, qaar cadaalad sameeyey, qaar dulmi ku dhacayba ha iskugu jiraan. Siday doontaba ha noqotee, waxaa la rabaa inaad ka fakertid maalintaad dhiban doontid xisaabta ka hortaalla, oo aadan dulmin haweeney ama nin aadan dulmin ama caruurtaada aad dulmin. Kuwo badan oo caruurtoodii maanta meelay ku sheegaan ma yaqaanaan, wuxuuna raadinaya Islaam. Xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Naartaa laga helaa, meeshaasaa laga helaa. Naar wey waxaad shaqaysanaysa ood u hortaysay. Subxaanaka ya rab. Marka Ilaahay ka cabsada oo iska daaya fadqaladada. Aayadda fii suurati Nisaa ku jirtana agoon iyo yacni haween caruur haysta iyo howlahaasi ka hadlayeen. Aayadan markaa tafsiirkeeda u noqotid waa macnayow badan tahay, xitaa kuma caddaa la leeyahay. Ahlucilmi qaar leeyahay daahir kuma ahaan, kuma cadda ilaa istinbaad kale mooyaane. Howlo badan baa jira. Marka isdejiya, Ilaahay wax badan buu idinka khafiifaya, culaysyo badan adinku dusha ha saaranina, dulmina ha wacinina, dad kalena eex ha ka gelinina, adinkoo kuwo kale ixsaan u sameynaya. Aad baad umahadsantihiin meel kasta oo aad ku sugantihiin. Rabbiga haadan xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.